Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii galabnimo ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Ee qodobadan idiinku hayo waxaa qaybka Puntland oo ka hortimi go'aanka lagu xirayo qaybo ka mid ah baraha bulshada. Dowladda Federaaliga Soomaaliya oo Puntland ku eedeysay inay iibisay laba xero ciidan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo cambaareeyay xadhigga mas'uul ka tirsan xisbigaasi oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Iyo booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay weerar ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Puntland ayaa ka hortimi go'aanka lagu xidhayo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, Instagram iyo 1xBet. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe nooga soo diray.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa sheegay in Puntland aysan fulin doonin amarro ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ahaa joojinta applicationada 1xBet oo loo isticmaalo isku beddelka lacagaha danabaysan iyo sidoo kale khamaarka, TikTok oo loo isticmaalo in lagu baahiyo muuqaalada gaagaaban, Telegram oo isagana loo isticmaalo in lagu gudbiyo fariimaha qoraalka iyo muuqaalada sidoo kale ka mamnuuca ah shirkadaha caalamiga ah sida Facebook, Twitter, Instagram, YouTube iyo kuwa la midka ah. Telegram, TikTok iyo 1xBet ayaa ah kuwa loogu isticmaalka badnaa sanadihii ugu dambeeyey geyiga Soomaalida.
Doono amar la iskaga riyooday iyadoon waxba loo cuskan la iska soo dejiyey oo aan waxba ka xeerarna ka jirin, shuruucina ka jirin, ka hadli mayno. Meel dawladda ka jirtaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa meel nidaam iyo xeer ka jiro oo qofku wariyuhuna uu ogyahay, shirkaduna ay og tahay, qofka baraha bulshada isticmaalaya anshaxuma ka sameeya ama wanaagu isticmaalan uu ogyahay waxa maanaa ku dhici karaa haddii xadgudbo. Aan kuugu noqdo su-aashaada hore oo ahay 252 dowladda federaalka maamulka. Dowladda federaalku waa hanti Soomaaliyeed, iskama laha ay dalkuna waa federaal, awooduna maaragtay waa qaybsan yihiin. Dowladda federaalku waxay maamushaa oo keliya oo ay iska leedahay arrimaha dibadda inay ka taliso, waxay iska leedahay difaaca inay ka taliso, waxay iska leedahay oo maamushaa lacagta aan cidi wax ka weydiinay, waxay maamushaa baasaboorka iyo jinsiyadda, wax kale oo ay keligeed leedahay ma jirto. Sida aad la socotana asaaskii.
Wasiirka ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay dhowaan soo saari doonaan xeer xadadaya isticmaalka baraha bulshada.
Baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato xeerarkaasi way qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla markuu sharcigaasi soo baxo. Waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan cidna loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shakhsiga isaga iyo dowlad isku qabsadaan, dee inuu og yahay, muwaadin yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka og yahay oo ku odhanayo maaragtay maxay qabanayo oo maaragtay xeerkay qabanaya muxuu yahay, maan ogeynba ogaan la'aan bay iga tahay, amaba uu ka doodi karo. Sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan, wadatashi baa laga geli doonaa waxa laga sameeyo arrimaha bulshada, arrimaha baraha bulshada wixii aan ku habboonayn in mujtamaca ay soo gaarhaan. Shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo. Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxaya.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa Puntland ku eedeysay inay iibisay laba xero ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Hantidhowraha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa ku eedeeyay Puntland inay iibisay qaar ka mid ah xeryihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Guutaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Puntland 20 milyan oo dollar ay ku gaday laba ka mid ah xeryahaasi oo lagu kala magacaabo xerada Kabidda iyo xero Siinay oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay lacagtaasi 20-ka milyan ah ee lagu iibiyey labadaasi xero in lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad.
Ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurto ah.
Oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag caddaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyey ama la kireeyey, sida dekedda Garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mida kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryaha Kabidda iyo Siinaay oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan, kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladda dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka oo maanta ah laba heer waxa ay ee ka dhexaysay dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dowladdii dhexe waa hanti guud oo u dhexaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi. Dhammaan 69-ka hay'adood ee dowladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay kula jiraan heshiis rasmi ah, ayna heshiiskaas ka diiwaangeliyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka kadib marka ay helaan talada sharci ee xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda si waafaqsan qodobka saddexaad xeer lambar 18/1976.
Mudane Hantidhowre, waxaad ku soo qaaday shirkaa jiraa'id heshiis la galay dowlado shisheeye dekadda Garacad ee Mudug soo qaaday. Marka ma hanti oo halkaas ku maqan oo hanti dhowrka guud xafiiskiisa uu ogaaday ayaa keentay inaad shirkan jiraa'id qabato? Dhaqaalaha sheegtay ee 20-ka milyan ee lagu iibiyey ama ku baxayna, xagee marka hanti dhowrka uu ku ogyahay xafiiskaas in meeshaas ku baxda lacagtaas?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ma sheegin shirkad iyo shisheeye, halkaas kuma sheegin, meeshaas meel kale aan ku sheegay malaha. Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo midna la yidhaha Kabidda, midna la yidhaha Siinaay, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas'uul ka tahay dowladda federaalku. Xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. In la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, laakiin lacagtaasi hanti guud oo dowladdu leedahay ayay ka timid. Waa inay gashaa meel guud oo ay dowladda leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Sacalsaadka SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyay xadhigga mas'uul xisbigaasi ka tirsan.
Afhayeenka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, ayaa cambaareeyey xadhig uu xaqdarro ku sheegay maalintii saddexaadna uu xidhan yahay la taliyaha arrimaha dhalinyarada gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Guuleed Axmed Cabdi, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay si degdega xorriyadiisu ugu soo celiso Guuleed Axmed Cabdi.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo xadhigga xaqdarrada ah ee maalinkii saddexaad uu u xidhan yahay la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee arrimaha dhalinyarada, Mudane Guuleed Axmed Cabdi, oo maalinkii saddexaad ku xidhan Hargeysa. Xadhiggaas wuxuu la mid noqonayaa caburintii, cagajugleyntii iyo cabsigelintii lagula kici jiray mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga iyo qof kasta oo kasoo horjeesana nidaamkan guracan iyo xukunkan fashilmay ee xukuumadda Kulmiye. Xadhiggaasi waxaan u caddaynaa cid kastoo ku hamiyeysa inay maaragtay ninka mas'uulka ah ay cadaadis ku geliso maxaa fikirkiisa.
Iyo maxay ahayday mawaaqiftiisa iyo mabaadidiisaba inaanu ka dhigi doonin Guuleed mid aqbala ama maxay ahayday runtii maxay la dareen noqda maxay ahayday xukunka fashilmay ee xukuumadda Kulmiye. Cid kasta oo ay khusayso kiiska arrinka Guuleed, waxaan jecel lahaa inay si cadaalad ah oo garsoor oo dhexdhexaad ah oo wadaniyad ah ay u galaan kiiskaas, isla markaana xorriyaddiisii si deg dega loogu soo celiyo. Kiiskani wuxuu ka mid noqonayaa kiisaska lagu xidhay mas-uuliyiinta xisbiga ee aan marka dambena wax sal iyo raada toona yeelan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey israsaaseyn xalay ka dhacday degmada Kaxda ee magaalada tan Muqdisho, taasi oo u dhexeysay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Duudishe ayaa warbaahinta u faahfaahiyey weerarkaasi ay soo qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba khasaaraha ka dhashay.
2dii oo 10 daqiiqo dhiman ayay khawaarijtu weerar naftahalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliisiya militaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayay khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka ah soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaran dadka shacabka ah soo gaaray, laakiin keli ah ee xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ahna dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd ay meydadkoodaba ku jiiteen. Waxaa xusid mudan oo bointiga ugu dambeeya oo aan maanta idinla wadaagayna ay tahay ujeeddada ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo bannaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xooggane ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa khawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baacsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Dr. Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayday niyadjabin doonin oo maxay ahayday weeraradaas siday u socdaan iyo dhulalka laga xoraynayo iyo deegaamadii iyo sistamka khawaarijta dalka looga sifaynayo uu halkiisa ka socon doono.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaan iyo gabagabo ahaa warkaad soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu sugan doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.